Soo dhawaada daawadayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay saakay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 15 kilomitir magaalada Baydhabo u jira. Haddaba meedad ajaaniiba iyo weliba sidoo kale askar ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ayaa bartamaha magaalada la geeyey. Halkaasi maxaa hadda ka soconaya? Faahfaahino kala duwan ayaa rabaa daawadayaal in halkaasi kula wadaago. Hal arrin oo lagaa qiriya ayaa jirte, ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah jaanisi. Daawada, mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-keygana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo saakay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya isku qeyb ah ayaa waxa ay ka hortageen kooxda Al-Shabaab, iyagoona ay jilbaha u aaseen. Balse Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigteen meedad askar ajaaniiba, waa markaasi aan raadi askar saraakiil ajaaniiba iyo weliba sidoo kale askar ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ayaana lagu laayay deegaanka Daynuunay oo markaasi waana meel banaanka magaalada markaasi laga soo galo. Askartan la dilay kooxda Al-Shabaab ayaa isku aruursanayeen meel la yidhaahdo Burjeed oo qiyaastii iyana 15 kilomitr u jirto waa deegaanka Daynuunay, waa markaasi meel aysan ka fogeen ayay isku aruursanayeen. Balse ciidamada Daraawiishta iyo kuwa militariga ayaana xogta nimankan dhalinyarada ah ay markaasi xogtooda hayeen, iyagoona saakay dagaal qaraar halkaasi ka dhacay, iyagoona ciidamada dowladdu ay guulo waaweyn ay ka sheegteen, iyagoo caddeynteeda ay soo bandhigeen. Bartamaha magaalada Baydhabo ee halka loo yaqaano Afridoodka ayaa la keenay askar tiro badneed oo kooxda Al-Shabaab ah. Meedadkaas ayaana markaasi rag ajaaniib oo caddaan ah ku jireen, kuwaas oo dagaalka markaasi lagu dilay. Koonfur Galbeed ayaana maalmihii dambe waxa iyaguna ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan goobaha markaasi Al-Shabaab, maadaama laga soo saaray Shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen gobolada Ba iyo Bakool, balse 10 sano kadib ayaa kooxda Al-Shabaab ay go'doon ay ka qaadeen gobolka Bakool oo ahaa goob markaasi dhexda ay ugu jireen kooxda Al-Shabaab, iyagoona 10 sano ay u diideen in wax raashiina gudaha markaasi magaaladaasi gaaraan. Al-Shabaab ayaana tani waxay ka dhigneed guuldaro qaraar oo weyn oo halkaasi ay ku dhidhamiyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sida hadda la fahansan yahay waxa ay markaasi ay doonayeen in ay gudaha magaalada Baydhabo ay weeraraan, balse ciidamada dowladda ayaana arrintaas ka hortageen, iyagoona guulo waaweyn ay ka sheegteen. War-saxaafadeed ay arrintaasi kasoo saareen waxa ay ku sheegeen in ay guulo waaweyn oo taariikhiya ay sheegteen ciidamada dowladda ay ka gaareen ciidamada militariga iyo weliba sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaana jilbaha u aaseen, iyagoona hadda magaaladu ay xaaladeedu ay degan tahay, inkastoo deegaanka Daynuunay weli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo isaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta isku dhinaca. Al-Shabaab ayaa tani waxay u noqon doontaa dhabarjab kaloo xoog badan, maadaama meedadkoodii magaalada lagu soo bandhigay. Saacad kasta iyo weliba sidoo kale daqiiqad kasta waxaa la filan karayaa in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Daawaday, adi haddii halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.